Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tixraacaya soo jeedinta Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa u magacaabay Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab Guddoomiyaha Gobolka Banaadir iyo Duqa Caasimadda. Duqii magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa xilka laga qaaday, waxaana lagu bedelay duqii hore ee gobolka Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo noqonaya guddoomiyaha gobolka. Madaxweynaha ayaa ku saleeyey magacaabistan aqoonta iyo waayo-aragnimada shaqo ee uu u leeyahay guddoomiye Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo horey xilkan usoo qabtay, door wanaagsanna ka soo qaatay dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo guud ahaan horumarinta adeegyada uu bixiyo maamulka gobolka Banaadir. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kula dardaarmay guddoomiyaha cusub in uu mudnaan siiyo horumarinta caasimadda, dib u heshiisiinta, xoojinta wada shaqeynta laamaha ammaanka iyo bulshada gobolka Banaadir, bilicda iyo baahinta adeegyada aasaasiga ah, kuwaas oo dhammaantood hortabin u leh dowladda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u rajeeyay guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda inuu eebbo u fududeeyo mas'uuliyadda culus, isagoo ku adkeeyey dhammaan hay'adaha dowladda ay shaqo wadaagga yihiin inay si dhow ula shaqeeyaan maamulka cusub ee gobolka Banaadir. Magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa waxay imaaneysaa iyadoo xilka laga qaaday guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqii caasimadda Maxamed Axmed.